Maxamuud, markabkan hadda lacagta saaran waa 600 oo milyan oo dollar waay, oo $1 bilyan bay dhadhaweynaysaa hubkan macnihii Puntland hadda ay qabsatay.
Qasbanaan doonaa inuu gacanta Puntland qaab sharciyeysan uu markaasi ugu dhamaado, isla markaasna beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo hay'adaha arrimahan ka shaqeeya loo sheego, kadibna ciidamada Puntland lagu qalabeeyo.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaab meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Sidaad ogtihiinba, markabkii hubka Puntland way la degtay. Dowladda federaalkna ma sheegan, dowladda Turkigana waxay taagan tahay aniga markabkan lagama soo raro dalkayga ee waa lagu been abuurtay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Turkiga ayaa sirdoonka Turkiga intay iska dhigeen Siciid Cabdulaahi Deni waceen, wax kastayna kala hadleen, wuuna ku adkeeyey sharciguu la tiigsanaa. Haddana waxaa la filaa markab labaad ayaa ku soo jira badda, 2 maalin gudaheedana meel ku go'doonsan oo ku dhulbanayo, dabagal ayaa lagu haya, warkaasna wuu soo kala cadaan doonaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyihiisa qaaska ayuu wuxuu ku eedeeyey inuu jaasuus ahay oona markabkani wax in la qabto ka dambeeyey. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud inuu markabkan uranayo iyo saaxiibadiis iyo dalka Masar wax badan banaanka ayay timaaday. Sidaa darteedna maadaama ninkan sir badan uu gudbiyey, waxaa la yidhi xilka ha laga qaado. Marka maxay noqotay? Xilka deg deg in looga qaado.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu ahaa Xasan Cali Khayre dartii ayaa ma arkaysa ninkan jagada looga qaaday. Ha laga qaaday. Marka maxaa lagu eedeeyey? Waa qodobkaas. Waxaa lagu eedeeyey in uu yahay jaajuus waddamada shisheeye u jaajuusa. Bal xisaabta ku dar, Damuljadiid ayaa maantay waxay is leedahay gudaheeda, ma arkaysa, jaajuus ajnabiga macnihii sirta u gudbiya oo u shaqeeyaa tahay.
Waxaad ogaanaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay caan ku tahay in Imaaraadka sirta loo gudbiyo, ciidamadii la laayay, siduu Fahad Yaasiin u sheegana in rag laba kaare ah ciidamadii qaranka Soomaaliyeed iibsadeen, ayna argagixisada gacanta u geliyeen, ayna khiyaaneen. Waxaan ogaanaysaa hubka hadda xitaa lagu qabtamay oo saaran markabka Puntland lagu hayo Boosaaso, dekeda Boosaaso, hubkaas kala baro bari 80% masaare ururnaan, ilaa haddana dowlad sheegatana ma leh.
Xasan Sheekh Maxamuud marka owliye miyaa? Soomaali wadaniya miyaa? Ma Soomaali xalaala? Xasan Sheekh Maxamuud jaajuus ma ahan miya? Oo ma arkaysa dukumentiyadii iyo sirtii dalkan ajnabiga gacanta ka geliyey oo u jaajuusayay 30kii sano ee la soo dhaafay, mar uu macallin yahay iyo mar uu madaxweyne yahay iyo mar uu baraf jarjaraayo iyo mar ma arkaysa macnihi madaxweyne marka la soo noqday uu isugu jiro. Xasan Sheekh Maxamuud macnihi shisheeye uma hogan miya?
Markasta madaxweyne Farmaajo markuu xilka joogana wuxuu uga handadi jiray in loo laaban doono teendhadii, inay beesha caalamkana soo farageliyaan. Xasan Sheekh Maxamuud markasta beesha caalamka u geli jiray. Maantana waxay noqotay in la taliya amnigana uu ku eeday inuu u shaqaynayay dowlado shisheeye oo jaajuusayay. Laakiin waxaa la ogaaday sirta markabka darteed inay xilka looga qaaday, iyo maadaama isku qaraabo yihiin ninka la yidhaahdo wasaarihii hore Xasan Cali Khayre.
Uma jaajuusin miya? Ninka Farmaajo intuu hor istaagay dhahay macnihii Farmaajow keligii talisnimada lagaa yeeli maayo, annagoo rifrifan baan ajnabiga u tegaynaa, ninka ku goodinaya Xasan Sheekh Maxamuud maahan miya? Waaya Mahad Salaad macnihii shisheeye uma jaajuusa miya? Oo Masar iyo uma jaajuusa, uma jooga miya? Xamse Cabdi Barre jaajuus Kenyaati ah maahan miya? Jubbaland markay ma arkaysa.
Siyaasiyiintan inta badan dowlado shisheeye ayay u shaqeeyaan, ayayna u fadhiyaan meesha. Waxaad ku ogaanaysaa mar kastaba safaaradaha caalamka ay galaan. Waxaa kaloo ku caddaynaysaa hubkan la qabtay maanta Puntland, dowlad maanta soo bandhigato banaanka sheegata ma lahan, laakiin ganacsatadii ururin xitaa waaba kala carartay.
Marka sababta ugu weyn ee hubkan hadda la qabtay looga dhuumanayo ayaa waxay tahay haddii ay ganacsatadu sheegato ee hub sharci darro ah ay Soomaaliya ay soo gelinayeen, markiiba waxay la kulmayaan cunaqabatayn iyo in lacagtooda lagu dhawo iyo in la eedeeyo iyo weliba in la yidhahdo Al-Shabaab ayaa hubkan loo waday.
Haye, siyaasadda markasta waa la iskaga daba tegaya, laana waxa waa rag munaafiqiin oo xoolihii dadka ummadda dhama lacag baada ka qaadayo, raashin dhacda keenayo, hubka ka ganacsanayo, ummadda isku baabinaya, danahooda qaas fiirsanaya. Tareenkii hadda waa ku soo dhadhamaaday, way ka degi waay. Markabkan ilaa hadda qofku ku degay waa la'yahay, anuu ii rarnaay. Sababta qofkii dhaho maxkamad caalami lala tiirsanaa, arrinta way kululaanaysaa. Siyaasaddana markaas waxay noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud xitaa hoos loo hadlo. Saciid Cabdullaahi Deni waa la bariyey, wuxuu taagan yahay ballantii iga baxday, wasaaradnimada iga baxday, lacagtii Muqdisho iga burburtay, maanta ayadoo socoto kala baro baram iska daayay. Aniga waxaa iga baxday dhowr iyo toban milyan, laakiin boqolaal milyan Xasan Sheekh keliya ku leh, 120 milyan, waana hubka u saaran keligiis waa 20% waa 80 dalka Masar u sarnaa.
Hub walba oo Soomaaliya la soo geliyo oo sharci darro ah wuxuu qaadanayaa shabadda ah in Al-Shabaab iyo Daacish loo waday. Ganacsado walbe oo lugaha kula jira ama yidhahda anaa iskalena, ama xataa la soo ogaado oo ay sirdoonka reer galbeedka ay soo ogaadaan, qofkaasna wuxuu ku biirayaa liiska madow oo markaasi la leeyahay wuxuu ka mid yahay dadka siiya hubka iyo dhaqaalaha kooxaha argixisa. Marka waa arrin weyn oo aysan fududayn.
Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa isku eedeynayo, sida Wasiir Fiqi markii markabka la weydiiyey oo wareysiga ka cararay. Hadda haddii la taliyihii amniga oo xilligii Farmaajona oo diiday ciidamo qaran Soomaali inay 18,000 aan la dhaafin, oo Farmaajo sidaa darteed u ceeriyey, oo horena uu sheegay markii hore 4tii sano hore Xasan Sheekh Maxamuud kowdii hore la dooranayna wuu u shaqey jiray, haddana asaa soo ceshtay, waana ogyahay inuu dowlad shisheeye u shaqeeyo. Sidaa darteed ayaga dhamaa rakaab wada saar, laakiin markabkan wuxuu fashiliyey qorshihii ay wadeen inay ku qabsadaan, lana dowladda shisheeye warbixinta u gudbiyey. Sidaa darteed Puntland ayaa gacanta loo geliyey.
In la iska sheegto, waana sababta ay cid walba ay markaasi uga aamusan tahay. Dhanka Puntland markii la fiiriyo, ayagu haddii ay hubkan bixiyaan oo macaamil hoose ay ku bixiyaan, ayaguna waxay dhankooda ay noqonayaan inay ama shuraako la yihiin ama raalli ka yihiin in hub sharci darra markaasi Soomaaliya lagu dhex sii daayo, weliba iyagoo soo qabtay.
Puntland farsamo kaleba samaysay, warqaday soo saartay ee leedahay anagaa sii haynayno waana sii isticmaalaynaa, ila wax sheegta ma leh. Laakiin waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta dagaal uu ka wadaa. Wuxuu bilaabay marka Xamse Cabdi Barre inuu bahal mooshiina ku furo, maadaamuu siyaasadda rabo Puntland si u raaligeliyo. Wuxuu rabaa Cumar Cabdirashiid inuu soo keeno siyaasadda.
Dadka badantiisu say aaminsan yihiin, ninkaa odaga mooshin baa laga keenay. Waxa weeye nin iska agoona, ilmuhu markuu agoon noqdo oo aabihii uusan ag joogin, ninkii soo agmaraa iska dharbaxa, bayd buu iska yeeshaa, waa iska cara. Marka carruurta iskama soo celin karo, uma soo hogan karo, sababtoo ah garab baa ka maqan. Ninkaa agoon siyaasadeed buu noqday.
Siyaasadda ninkan waxa ku hogaamin jiray waa ninka la yidhi Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ninkaas ayaa rugcadaa meesha ka ahay, asaana soo doortay, keena xildhibaanimada soo siiyey. Inuu maanta wasaare noqdona raggii ka shaqeeyey ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna ka dambeeyena dagaalkii Raas Kamboni asagaa loo adeegsaday. Axmed Madoobe inuu cunuqabateyn la saaray asaa loo adeegsaday. Meeshii laga soo doortay, kursigii laga soo doortay, meesha u hiilin lahaa asigaaba dagaal ku qaaday. Wuxuu yidhi kursigan waa ku cibaadaysanaa.
Axmed oo adeerkii ahaa oo siyaasadda ku hayay oo isagu soo geliyey oo heerkaa soo gaarsiiyey, meeshuu dhigay waa ogtihiin. Beeshii Daarood ee uu siyaasadda ku matelayey, dee iyagiibuu 24 saac suu hub isugu dhiibi lahaa oo mid mid madaxa isugu gelin lahaa buu ka shaqaynayaa, isagoo Xasan oo wakiila.
Xasan waxa kale laguma soo darsanin Khaatumo. Qorshaha laga wadaa waxayba tahaba in Puntland iyo Khaatumo laisku diro, laba maamul oo walaale ah inay meeshaas ka soo bixin laisku baaba'o. Hubkaan hadda waxa u socdana markabka usoo istaagaya xeebta waxaa loogu talagalay nimankan Sanaaga ee banaanbaxyada iyo barbalemada ka wado ee wasiirka geesood ku jiro oo Xoosh ku jiro hubkan isku haleynaya. Laakiin sheekada waxay noqotay ha lagu kala cararo siyaasaddii. Haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud kaniini madax xanuun isku daldalayo, Xamsena rabo inuu mooshin ku furo, raggii xitaa la taliyaasha xitaa ka shakiyey, laanna ragga munaafiqiin maxaa labadii laqdabe ku heshiisaa lilaahi ku kala tagaan.
Xildhibaana ma hayo. Booskii Xasan Axmed soo siiyey markuu ra'iisul wasaaraha noqdoo baneeyey, ina adeerkiisu ku qoray, ina adeerkii mooshinka ka yaallo hadda buu wax ka saxiixa, halkaasuu ka joogaa. Walow kaana firimbi qof kuma harin, Xasan firimbina Allah ka dhigay ninkaa. Marka taasi waxay dhashay markuu cidlo kusoo dhacay inuu noqdo nin layska baxdo. Maalinba qof baa isu soo madoobeynaya. Maalintii ay ugu qaraaca ka badneed waxay ahayd Sacdiya isu soo madoobeysay, guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose. Markaasay xoog wasiirkii ajuuraanka ay uga qaadatay.
Waxay ku caddaynaysaa mar haddaa siyaasadda dadkii aad garabka kaa taagnaay. Soomaaliya waxay ku maamada xaniyaha lagu faano ma aha midka kugu jiray, waa midka garbaha kaa taagan. Laakiin siyaasaddii waxay noqotaba inay hubka maanta ay Puntland la soo degaysaba haddiiba xilka looga qaaday la talihii, maxaa dhacay?
Doorashadii saddex iyo kan mid baan kala baxaya. Ninka dhahay Farmaajo iyo Xamar waxay naga tari karaan male, annagu Kenya wadanaa, ninka ku faantami jiray maahan miya ra'iisul wasaaraha ah? Waayahay, aan isweydiino, waryaan jaajuus ahayn oo dowladdan ku jira? Markaasaa markii jaajuusnimo lagu eedeeyey, markii jaajuusnimada lagu eedeeyey, waxaa ma arkaysa macnihii afhayeenkii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore uu soo qoray qormadan. Qormadan haddaad aragtid waad yaabaysaa. Damuljadiid inaan lala shaqayn karin meeshaasaa ka aragtaa.
Markii lagugu danaysto sida qolof moos la cuno kala waa lagu tuuraa. Xamsena markii dan lagu gaarana banaankaa rabaa in hadda lagu tuuro. Waxaa rabaa in la keynsado Cumar Cabdirashiid oo hadda Imaaraadka loo diro in la soo heshiiyo. Hubkaanna waxaa rabaa in dalka lagu qabsado. Xamsena qorshihii Laascaanoodna wuu kusoo fashilmi rabaayo. Hubkii loogu talagalay in nimanka Majeertan lagu qabsado Ilaahba gacantuu geliyey. Xamsena wax alla wuxuu sheegana maanta lama hadli karo Saciid Cabdullaahi Deni, meeshii Daaroodna ma matelo. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu taagan yahay awalba meesha ii taalle waxna iguma qaban kartide. Xataa niman ergow diray, niman Majeerteenoo diray, odayaal Saciid Cabdullaahi Dan la soo hadlo, war arrinta hoosa loo dhameeyo. Saciid wuxuu yidhi waa fursad isoo marto dahabiye, maanta haddaan iska dhaafo Waxay noqonaysaa inay Puntland gacanteeda ku burburto.
Wuxuu leeyahay basaas ama jaajuus oo af Ingiriisiga loo yaqaano spy waa qof ka tirsan hay-ad dal shisheeye oo ku shaqeeya aqoon. Labo, wuxuu leeyahay Dige Cabdiqaadir Cali Dige ninkay dhahaan damuuma ayuu sidaas ku leeyahay intuu sawirkii soo qaatay. Wuxuu leeyahay tiftif waxa weeye waa qof wax soo dhegadhegeeya oo wixii uu ka maqlay daaqadaha uu dhegaha saartay iyo xogta xafiisyada uu joogo ka soo warrama.
Bila Soomaaliya dhama raggaa wada shaqaystaa, wada isjaajuugso. Jaajuusnimadana waa wax lagu shaqaysto oo mushaaraba lagu qaataaba. Haddii laakiin bila Soomaaliya maanta Fahad Yaasiin ee micin bidayso inuu garab siiyo xilkana, hadda ninka lagu bedelay la taliyaha Fahad Yaasiin waa seedigiis, maadaama la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud xilka laga qaaday, Fahad Yaasiin seedigiisaa lasoo geliyay xilka.
Soo kuma dhihin Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud way heshiiyeen? Ma ku dhahay? Oo markii Fahad Yaasiin uu u hambalyeynayay Mahad Salaad markii sirdoonkan dib loogu dhiibay, wax ma kaaga bixin miya? Ninkuu ku sheegayay inuu dalka khatar ku yahay, inuu ma arkaysa hoobiyaal tuuro, inuu Ikraan Tahliil wax ka dilay, ninkii uu ku sheegayay dib marka sirdoonka dib loogu dhiibay, soo tii uu soo hambaliyey? Mise been baan sheegaynaa, Soomaaliya?
Siyaasadda inay jahwareerta waxay ku dareemaysaa shalay Fahad Yaasiin wuxuu dhahayay ninkan waa mabatuur hoobiyo soo ridi jiray, waana raggii Ikraankiisii ka dambeeyey. Maha Salaadna wuxuu ku tuhmayey Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna inay ka dambeeyey dilkii Ikraan. Maantana maxay noqotay in haddana Fahad Yaasiin markii loo doorto Mahad Salaad lasoo celiyey inuu usoo hambaliyeeyo. Siyaasaddii waxay noqotay maslaxad gooniya. Shalay Fahadkii oo Maha Salaadkii wax ka sheegaya ayaa markii maanta xilka dib loogu doorto usoo hambaliyey. Siyaasaddii waxay noqotay ninka sabdantiisa fiirsado.
Haddaan khaldanayo waad i qaban kartaan, waaqacan ka warramayna waa yahay. Marka middaan waxay ku tusaysaa sidoo kale dagaalkii aan kuu sheegay, Fahad Yaasiin iyo Xamse Cabdi Barre isma arki karaan aan ku dhahay. Xamse Cabdi Barrena dhibaatada uu qabaa waxaa weeye kursigan uu ku fadhiyo oo uu yidhi jannada ayaan ku gelayaa, ciddii usoo dhawaata ama kasoo ag dhawaata isagoo col buu leeyahay, iyagoon wada hadlin xataa ciddii kursigan macnihii soo hadal qaada ama usoo dhawaata ama uu ka shakiyo, waxa weeye dagaal buu la gelaya Xamse.
Haddiiba Xamse taagan yahay kursiga inaan ku cibaadaystaan u fadhiyaaba, qof u istaagaa ma jiro. Siyaasaddan waxayba noqotay inay ku jahwareertay. Laakiin raggii ganacsatada hubka maanta awoodi waa inay sheegtaan malaayiin doolar ka gubanayso, ayna ka dhigi karin hubka annaga iska leh. Fadeexadii kasoo gaartay dunidu waxay ka cabsanayaan inay xitaa meel kasta laga soo xiro, maxkamada la saaro.
Waxaan isleeyahay marka Puntland uma fududa kumana dhacdo, wuxuuna hubkaani ku qasbanaan doonaa inuu gacanta Puntland qaab sharciyeysan uu markaasi ugu dhamaado, isla markaasna beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha arrimahan ka shaqeeya loo sheego, kadibna ciidamada Puntland lagu qalabeeyo. Waxaan isleeyahay waa waddada keliya ee markaasi furan. Haddii
Puntland waa fursadda keliya ay soo martay, sababtoo beesha caalamka waxay ujeedaan nimanka daacad inay u dagaalamaan, Daacish iska dhiciyeen. Beesha caalamka waxay aaminsan yihiin nimanka inay dagaalka argixisada daacad ka tahay. Hubkan haddii la qabtana oo gacanta keliya lagu aamini kara inay noqoto in ciidamada Puntland lagu qalabeeyo oo Puntland la siiyo waxay Soomaaliya leedahana meesha looga baahnayo imaadeen. Meesha argixisada ugu awooda badan lagala dagaalamayo waa meesha muhiim, meel u baahanay imaadeenba.
Ciidan intuu xagga maro uu la macaamilo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga oo markaa hubka la siiyo, Siciid asaga wuxuu noqonayaa markaasi mid ka mid ah kuwa ka ganacsada hubka, oo markaasi arrintan buu qayb ka yahay. Waxaan is oran karaa wuxuu qaadanayaaba eedii ugu weyneyd abid ee uu Siciidani u qaato.
Siyaasadda la isku hayo waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud haddii xitaa Xamse uu dana Saciid Cabdullaahi Deni isla heshiiyaan, Saciidka nafsadiisa la maxkamadeena. Meesha waxay noqotay bahashi in laisu gediyo. Nin kasta wuxuu taagan yahay allow ibixiyo ibadbaadi. Markabkan hubka la qabtay mid kalena oo wadada kusoo jiro. Waxay noqotay siyaasaddii Damul Jadiid xitaa inay kala shakiyaan, kala dhuuntaan, iscasilaad, xilka qaadis, muushe isku furid, nin kasta waa kala carar noqota.
Uga soo dhameeyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Cumar Cabdirashiiduu rabaa, Fahad Yaasiinna wuxuu rabaa qofuu isagu wato inuu ra'iisul wasaare ka noqdo. Marka Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad baa meesha macnihii lagu heshiisiyey, laakiin laba mulkiilo waayo, hal baabuur laba dareewal hal mar ma wada wadi karaan.
Siyaasadda Damul Jadiida hadda waxay noqotay in yaa badbaadi kara doontan, sababta hubkan dhaqaalo fara badan ayaa galay. Hubkan Xasan wuxuu rabay nimankan madasha samata bixinta inuu ku karbaasho Jubbaland, inuu Axmedow ugu tago, kabaha la dulmaro, kaba ku tukade la yidhaahda gal Puntland iyo saaxiibo kale loo diro, halka laga soo galo, halka ilaa saacado dagaal lagu furo. Siyaasadda dhan wuxuu rabaa inuu Puntland Jubbaland markuu burburiyo, kadibna Somaliland loo soo jeesto. Damac Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay inuu dictaatooriyad samaysto, laakiin godkii uu qoday isla asigii ayaa ku dhacay.
Waa inay iska badbedelaan. Marka Fahad Yaasiinna waa mulkiile oo mulkiilenimo ka yar ma qaadanayo, oo Mahad Salaadna waa mulkiile, mulkiilenimo ka yar ma qaadanayo. Laakiin ayaan dhowey Turkigaa lagu heshiisiiyey. Waxaan rabaa inaan ku tuso mas-uulkan lagu magacaabo Cabdirasaaq Faarax Cali Tano oo hadda Xuseen Damuuma ay si kumeel gaara loogu bedelay ra'iisul wasaaraha na uu la rabo Xamse Cabdi Barre waa kan.
Cabdirasaaq Taano waxaa lagu bedelay la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana Fahad Yaasiin seedigiis. Waa Fahad Yaasiin walaashii la dhalata ayuu qabaa, waa nin beesha Mareexaan ka soo jeedo. Marka ninkan Fahad Yaasiin wuxuu damacsan yahay inuu ra'iisul wasaare keeno, booskii ra'iisul wasaaraha inuu geliyo ayuu doonaa.
Ninkan weeye Fahad Yaasiin, xaas walaashiisuu qabaa, seedi weeye. Haddii been aan sheegayo Fahad Yaasiin uu idaawanayaa, macnihii mas-uulkaasi sharafta leh ha igu beeniyo, telefoonka soo qabsado.
Xasan Sheekh Maxamuud markuu ogaaday Fahad iyo Farmaajo inay kala dhaqaaqeen, wuxuu islahay Fahad Yaasiin waa ninka miisaanka iyo mashiinka kala dhaqaajiya Nabad iyo Nolol. Marka soo cesho is yiri. Fahad Yaasiinna waxaa lagula heshiiyey waxaa kamid ah inuu soo celiyo taageerayaashii Nabad iyo Nolol la soo wareego ee Xasan Sheekh Maxamuud taageera, mushaarna loo qoro. Laakiin Fahad Yaasiin ayaa meel cida soo istaagay, taageerayaashiisana ay yihiin taageerada hadda aada ugu yar. Siyaasad ahaan waa kacsan yahay, laakiin social media raggii uu Nabad iyo Nolol Farmaajo ayay hore u raaceen.
Been baa sheegaysaa hay dhaho. Anigu waxaa weeye been ma quuto, xaqiiqada ayaan quudanayaa. Been macno ay taraysaa male. Adduunku waa saddexaba la yidhiba, maraa ka soo tagtay shalay iyo maanta aad joogtid iyo berri aad ka tegaysid.
Xasan oo shalay dhahayay Puntland 24 saac ay ku burburaysaa, maanta waxay noqotay inuu Puntland yaa iga baryo war yaa iga tuugo inay noqoto. Hantida saaran markabkan markii la qiimeeyey waxay noqotay 600 oo milyan oo noqotay qiimaha hubka saaran, $600 oo milyan. Xasan Sheikha 120 milyan keligiis ku leh. Meesha waxaa la rabay Soomaaliya inay duufaanta ka kacdo oo saldhigyo culus laga sameeyo, Masar soo gasho, Itoobiya Masar isku qabsado, annagana meeshaas aan ku burburno.
Culays kale oo waxaa jira Mursada haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Markabkan hadda lacagta saaran waa 600 oo milyan oo dollar waay, oo $1 bilyan bay dhadhaweynaysaa hubkan macnihii Puntland hadda ay qabsatay waayahay. Laakiin waxaan kuu sheegay doraad, waxaan ku dhahay 20% Asarbajana laga soo raray. 20%-ka Asarbajaan laga soo raray Xasan Sheekh Maxamuud baa qaas u leh, $120 milyan buu kaashayaan ku dhahay. 80%-na Masar ayaa lagu soo dhamaystiray hubka macnihii markabkan saaran yahay. Marka 120-kaasi milyan Xasan uu dhiibay, qayb waa dayn aan ku dhahay, waxaa laga daynsaday, dad baa laga daynsaday.
Waxyaabaha ugu badan waxaa ka mid ah siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqaale fara badan idiin ha soo aruursado. Hubkan wuxuu ugu talagalay inuu nimankan mucaaradka Muqdisho ee doorashada cod qof iyo cod horta marka hore ku boobo, Puntlandna ku qaxiyo problem Asadiano iyo ragga loo diro Xoosh. Laakiin maxay noqotay? Dhaqaalihii loogu talagalay hubkii qaarna deen lasoo qaaday oo qaarna weli aan la bixinin. Waxaa kaaga sii daranba dowladdii Turkiga in lagu nabo waxay taagan tahay annaga waan lagu been abuurtay ma lihin. Waxaana caddaata markabka inuu Azerbaijan ka soo baxay. Laakiin mucaaradkii baraha barobagandada Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ku siina maxay dhaheen? Puntland Turkiya usoo hanjabay, waa weeraraa, wuu la dagaalamaa. Laakiin beentu waxay kusoo baxday dowladda Turkiya hub haddii leedahay saldhigga magaalo Muqdisho ku leedahay, sharciga waxaas hubay keensatay magaalo Muqdisho u yaallo, Baraqdaara u yaallo hubkaas caalam fiiri, warqad caalami international, maraakiib caalami leedahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud tan saaxiibadiis way ku fashilmeen.
Daynkaasna waxaa la rabaa in lagu gudo macnihii dhulka Mursadaha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho iyo qabiilaadkan kale oo xataa Wacayslaha uu ku jiro oo macallin Dhiblaawe gobtii Wacaysle Siinaay hadda lagu dhegan yahay oo laleeyahay $80,000 iska bixiya baa la rabaa in lagu gudo.
Dhulkii la boobi lahaa waaba lasii diyaariyey. Dhulka Mursado hadda maanta qaati taagan yihiin. Weliba hadda ninka xilka laga qaaday la taliyaha amniga waa nin Mursado kasoo jeedo, Xasan Cali Qaarna qaraaba yihiin. Sidaa darteed siyaasadda waxay noqotay in dhul hadda dhul badan raba in la boobo, goofafkii Mursade, suuqii Siinaay, waxyaabo badan, sababtoo dhaqaalihii hubka lagu soo gaday deentooda weli isku leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud hubkiina gacanta kuma hayo, deyntina waa lagu leeyahay. Marka wuxuu sameey ma yaqaano, laanna wixii xaaraan oo guryo gaday, wuxuu dhaqaalo aruursaday oo dunida way la yaabaysa. Haddii hubkan Xasan Sheekh anaa iska leh, waxaa leeyahay intay ka keentay, min ayn laka hada almaal, waxaanu dhaqaale intay ka keentay? Ciidamada qaranka mushaar loo la'yahay, ciidamadii AMISOM ee waddanka ilaalinaya ayaa mushaar loo la'yahay, intee waxaanu dhaqaala ka keentay? Xasan ma dhihi karo aan meel hebel aan ka keena, ma dhihi karo.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud islaantii sida ay sheegtay hadal ikhyaareed maahan, mana waxaysna warna iraac weeye. Xasan Sheekh Maxamuud daynkiina waa laga sugayaa, lacagtiina ma arkaysa ilan hore horaa loo shubay, laakiin qayb ka mid a dayn waaye, waa la iska rabaa. Haddana hubkiina gacanta kuma haayo. Hadda hubkii Puntland ayaa gacanta ku haysata.
Puntland gacanta hadday ku dhigto way ka faa'iidaysatay. Puntland hubkan ma sii dayin karto, way ku khasban tahay inay ayada haysato hubkan. Hub sharci darro ahay, Hubkaana haddii lasii daayana argaxiso gacanta u gala, sidii baabuurtii Turkiga ee dowladda Soomaaliya Farmaajo ugu deeqday xilligiisii kaba ku tukadaa wixii dhan lagu wareejiyey iyo Mahad Karate. Maxaa ka fahamta meeshaas?
Oohin waxaan ahayn waa laga waayay Xasan Sheekh. Safaaradda Turkiga uu isku qaaday oo beenuu ka sheegay oo Turkiya wiilkiisii oo hadda ka hor qof Turkiya ku dilay qadka intay wada galeen xalaan kuu sheegay ayay Puntland waceen Siciid Deni iyagoo sirdoonka Turkiya iska dhigaaya si Deni loo qalqalgeliyo. Waxaasoo dhan way shaqayn kari waayeen. Murasado dhibaatada haysato kalean kuu sheegaya. Ninkii la dhahaya Gaafow oo isagu ahaa taliyihii laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo macnihii sarkaal usoo shaqeeyey qarannimada Soomaaliyana ah, sida runtaa nin soo shaqeeyey waa ninkaasi, dadka koobiga ma ahan, Murusadu u dhashay.
Gaafa wax kale laguma sameyna, ciidamaha la duldhigay, ciidamadii ilma adeeradiisa loo geeyey, guryaha la boobaya ka mid tahay, dhulkii Somalia Airline la boobaya ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud qof kastoo dhul lacag dhaqaalo looga sheego oo hebel dhulkiisa sadegan mujeeda haa hoteele iyo waxaas ku fiican yahay, fiyaalo fiican uu saaran yahay, nooga qaad lacag intaas daf dowladda dhag waa loogu dhufanaa warqadda. Siyaasadda maxay noqotay? Ku qabsay ku qadamaysid, laakiin hubkii iyo deyntii iyo dhaqaalihii meel laga keenay maanta male. Hubna lama hayo, deyna waa lagu leeyahay, qof sheegan kara male. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis intay Turkiga safiirka la hadleen ay dhaheen aan iska dhigna sirdoonka Turkiga, aan Saciid Cabdullaahi Deni ay hadadno, sheekada waa lagu fili laana qofkaa aftahansan ma qiyaani kartid.
Laakiin qayb ka mid a dayn waaye, waa la iska rabaa. Haddana hubkiina gacanta kuma hayo. Hadda hubkii Puntland ayaa gacanta ku haysata. Oohin waxaan ahayn waa laga waayay Xasan Sheekh. Safaaradda Turkiga uu isku qaaday oo beenuu ka sheegay oo Turkiya wiilkiisii oo hadda ka hor qof Turkiya ku dilay.
Laana dowladda Turkiga waybay caddaysay, warqaday soo saartay in lagu been abuuranayo hubkaasna ayaga aysan lahaynin, waa lagu been abuurtay. Maadaama hubka lagu been abuurtay way ka hortageen, waxay taagan yihiin waxaan waa wax loogu talagalay sharci darro ah in la qabto oo lala tigsado maxkamad. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis dhaqaale kasta bixiyeen, wax kasta isku dayeen, xataa in qaar laga badbaadiyo. Puntland waxay taagan tahay ilaa bila caalam ilaa heer maxkamadeed ayay tegaysaa.
Qadka intay wada galeen xalaan kuu sheegay ayay Puntland waceen Siciid Deni iyagoo sirdoonka Turkiya iska dhigaaya si Deni loo qalqalgeliyo. Waxaasoo dhan way shaqayn kari waayeen. Murasado dhibaatada haysato kalean kuu sheegaya. Ninkii la dhahaya Gaafow oo isagu ahaa taliyihii laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo macnihii sarkaal usoo shaqeeyey qarannimada Soomaaliyana ah, sida runtaa nin soo shaqeeyey waa ninkaasi, dadka koobiga ma ahan, Murusadu u dhashay. Gaafow nimay dhahaan oo ayaan dhaweyd ma arkaysa lagu yidhi ka guur aaggan Soomaaliya Ireland.
Dhulkii la xaraashayay rag xitaa Soomaalinimada usoo shaqeeyey awood ayaa looga qaadi waa. Laakiin maxay noqotay maanta Xamse Cabdi Barre nafsadiisii haddiiba mooshin meel kasta laga keenay, waxay noqotay guriga Xasan Sheekh Maxamuud xitaa in maanta ul oo Daarood ku dila inay uu noqday.
Inuu ul reerkii uu ka dhashay Daarood la iskala dhacayo inuu noqday, oo xataa marra uusan oranay war dadkan sidaa ha loo dhaaro. Waa la socotaa Raaskambooni wuxuu ka geystay saacaddaa la joogo maaragtay gedu hub kusii wada Laascaanood waa soo istaagay dadkii walaala ahaa ee Dhulbaante iyo maxaan ku dhaha Majeerteen iyo Warsangeli ee shalay isu gurmanayay, maanta mid mid salaama male, hubbu isugu dhiibay, maxaan ku dhahdaa cadow buu isaga dhigay.
Shaqada loo diray si toos ayuu u qabtay, macnaha qofkan qofkan madaxa u geli, qofkan qofkan ku dir, madaxaa la isla galay. Dood fara badana meeshaas ayay ka dhacday, maadaamay siyaasaddii qaldan tahay way la kululaatay. Laakiin ninkan wuxuu markasta ku dhaqmayay inay siyaasaddii ka jahwaratay. Halkaasna waxaa ku dhammaatay in siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud Xamse dantu ka lah ka gaaray.
Isagoo siyaasad yar ka dhex raadinaya, sunuud yar oo maaragtay nafis yar oo siyaasadeed isagoo ka dhex raadinaya, dad oo aan aragti fogeyna wuu helo, iskaga shaqaystana wuu helay. Marka de ninka noocaas wey, dhinacna kama noola, dhinacna uma bid qabo. Marka waa ka xumaa inuu halkaa kusoo dhaco. Waxaa la ii sheegayaa qofka marka laga samro isagoo nool baa xoolihiisa lasii dhaxlaa. Hadda waxaa la ii sheegayaa in dadka qaarkii ay safaaradda Imaaraadku hadda oday Xalaala la dhaho Ogaadena jooga lala hadalhayo, laleeyahay safaaraddaasaa la geyn doonaa.
Xamse Cabdi Barre siyaasaddiisii waxay noqotay inuu nafsadiisa kaarkiisa mustaqbalka isticmaalo, laakiin dunidii dhammeed hubkan ayaa fadeexiyey raggan siyaasadoodana bannaanka soo dhigay. Hadda warqaddii soo saartay Puntland hubkiina waa la degtay.
Warqadaasna waxaa weeye waxay ka dhigan tahay waxayna waa qaadanay. Warqadda shalay markay soo saareen saaka dejin ma lagu bilaabay mise laguma bilaabin? Xasan Sheekh Maxamuud xalay miyuu hurday? Hadalkiisa ma aragteen? Isagoo meel taagan ma aragteen? Kiniinigii aayow madigay waxaan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud waa laga waayey. Taasaana keentay in Xuseen Damuumay murusadanimo loo buriyo.
Mar haddii siyaasaddii iskaga daba yimaaday, raggaana qiila u raadinayan, qofay ku nabaana raadinayeen, arrintan way ka fashilmatay. Halkaasna waxaa ku dhammaatay Xamse Cabdi Barre in mooshin laga keenay, la taliyihii amniga jaajisnimo lagu nabay, xilka laga qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud hubkana ma sheegan karo, Turkina waa diiday. Puntlandna hubka way qaadatay, way soo cadaysay. Laakiin baraha bulshada ragga Damarjeeda ku difaaco Xamse Puntland waa la weeraraa, waa la handaday, Turkiga wayna soo daysaa markabkaas.
Turkiga nafsadiisa iyo aniga ma lihin, mana soo raran, mana naqaano, naguma nabi karo. Asxaabi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis waxay taagan tahay ibixiyo, ibixi, ibixiyo, badbaadi. Meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.